Muqdisho inkastoo sanadadii dambe ay sameynayso kobac dhanka gawaarida, haddana taasi waxaa barbar socda dhibaatooyin ay wajahaan xilli robaadka wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan dhallinyarada shaqaabuurka ay u noqotay mootobajaajka. Dhallinyaradan ayaa door wanaagsan ka qaata horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, maadaama canshuur ahaan bil kasta looga qaado lacag dhan $15. Canshuur bixiyaashan iyo dadka Muqdisho kama aysan helin maamulka gobolka Banaadir waxqabadkii ay kaga baahnaayeen. Waddooyinka qaar ee marinkoodu muhiimka yahay ayaa xirmo xilli robaadka oo dhibaato xooggan ay kala kulmaan wadayaashan. Shalay Muqdisho waxay ku qabteen dibadbaxay ku muujinayaan cabashadooda, balse ma jirto cid dheg jalaq u siisay wadayaashan mootooyinka bajaajka. Waddooyinka sida gaarka ah maristooda dhib kuu qabaan waxaa ka mid ah waddada Adeekis Kontarool Afgooye oo biyo badan ay fadhiyaan, aagga Jaamacadda Gaheer, waddada Ceelqalow, Tanfintuuna Oktoobar, Daalo iyo kuwo kaloo badan. Dib u bilcinta magaalada iyo ilaalinta quruxdeeda waa mas-uuliyad wadareed, hase yeeshee mas-uuliyadda ugu weyn ayaa waxay saaran tahay maamulka gobolka Banaadir, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuur oo ahayd inay muuqato waxa lagu qabto. Muuqaalbaahiyaha CBA oo maanta u kuurgalay waddooyinka sida gaarka ay cabashada uga muujinayaan dhallinyaradan maristooda ayaa waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajka oo uga xog waramay dhibaatooyinka ay ku qabaan waddooyinkan.
Wadadani oo dhib weyn aan ku qabnaa, maadaama canshuurta noogula qaado bil walba $15, biyihiina ay saan u fadhiyaan oo meel laga mara laleeyahay. Roobka markuu doo inta biyaha fadhiyo, inta biyaha fadhiyo, meel kaloo laga mara mala
Anaga waxaan kamid nahay darwaliinta mootada bajaajka loo yaqaan. Run ahaantii shaqooyinkeena waxaa maanta waxaa yirmaysaa ilaa biyahaas meesha fadhiyaa arkaysaan ay shaqooyinkeena waxaa yirmay. Anaga wax walba diyaara u nahay, cashuurta waa baxsanaa. Waxa waaye haddeer aniga mootadeeda waxay u dansan tahay biyahaas aan soo dhexmaray muddo 3 saacadooda ayay u dansan tahay mootadeeda, biyahaas aan soo dhexmaray. Ma fahmaysaa? Anaga cashuurteena waa baxsanaa. Meeshaas waa kalaad biyaha intay yaalaan, ayagana halkaasay joogaan, cashuurtay halkaas ay ku qaadaan. Biyahan shaqa kuma laha, anagana biyihii ma dhexmari karno, ayagana halkaasay cashuur ay ku qaadaan. Cashuurteena wax walba diyaar aan la bishii 15 waa dhiibanaa. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay nala shaqeyso. Anaga waa la shaqeynaa, inay biyahan meel naga saarto, inay macnaha shaqaalaheeda meel saarto. Anaga shacabaan nahay, si nidaam inay nooga shaqeyso.
Magacayga Cabdicasiis waaye. Dhibaatada weyn aan ku qabno waxaa waaye meeshaan biyaha fadhiyo inaad ka wareegato waaye mar walbo. Dowladda inay wax noo qabataa ka codsanaynaa. Dowladda mar walba waa la hadalnaa, wax nooma qabanayso. Inay biyaha mooto mar isaga danto rafaad weyn aan ku qabnaa. Mar mar mootada anagoo dhex saarna hataa biyaha isaga damaysaa oo biyihiyaa ka dulmaraayo meesha, meeshana laami waaye. Marka in wax noola qabta codsanaynaa.
Aniga horta waxaan ahay nin darawal ah, mideeda kale ka shaqeeya ilaa Ex ilaa lambar 4. Dadka mararka qaarkiis markaas soo qaadno oo aan dhahno, yacni biyahan ma aan dhaafi kare, halkaa iiga har, wuxuu igu leeyahay haddaad ii dhaafinaynin biyahan aniga wax lacaga kuma sii kara, ilaa biyihii waa wasaq, meeshiina waa ay ku bateen, si saa'id ay ugu bateen biyihii. Marka dowladdu waxa aan ka codsanaynaa inay noo ay nagu qalab qaabiyaan si ay waddada wax noogu qaban lahaayeen. Mideeda kale culeyskan waddada ee ka jiro ee muslimiintana haysto si oo loogu fududeeyaan u baahanaanay, walaalayaal.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa ka jawaabidda cabashooyinka ka soo yeeraya dhallinyaradan Soomaaliyeed ee shaqaabuurka ay u noqotay mootadan loo yaqaano bajaajka, islamarkaana ku maareeya nolosha qoyskooda, dhanka kalena door wanaagsan ka qaata horumarinta dalkooda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.